Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa maanta barqadii dagaalaan kula wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaana iskaga baxay degmadaasi oo muddo saacadaha ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa markii la wareegeen degmada Matabaan waxay isku fidiyeen dhammaan xaafadaha degmada, waxayna qaateen qalab yaalay gudaha saldhigga booliska degmada Matabaan, iyagoo qarxyo ku burburiyey saldhigga. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fariisin ka samaysteen deegaanka Dhisiqa oo 5 kilomitir u jirta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Matabaan ayaa sheegaya in ciidamada markii hore iskaga baxeen degmada ay dib ugu soo laabteen, islamarkaana xaaladda tahay mid degan. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.